Maanta waxaan joognaa isbitaalka Horyaal ee ku yaalla xaafadda Hodan ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Doctor Cabdiqani ayaa halkan ila taagan, Maxamed Jaylaani. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan halkan maanta u nimid waxa ugu muhiimsan bal isbitaalkan iyo waxqabadkiisa, laakiin arrinta kansarka ayaa ah arrimaha ay soo jiitay ood wax ka qabateen oo aan rabo dadka inaan la wadaago. Kansarka maxaa laga sheegi karaa xaaladiisa?
Kansarka xaaladiisa iyadoo ahayd run ahaantii niyad jab, waxaa bilaabnay barnaamij isugu jiro daaweyn iyo qalin iyo qaybta shucaaca ina dadka dibadda markaa u dirno. Marka waxaa horta yareynay safarkii tirada badnaa ko. Sidoo kale kansaro badan stage 1 iyo stage 2 ahaa oo dadku u safri lahaayeen dibadda ku xalinaa jiro, ay ugu horeeyaan kansarka isha ku dhaco iyo kansarka uurku jirka ku dhaco. Waxaa haynaa bukaamo ku guuleysana inaan daaweyno maanta caafimaad qabo.
Alxamdulilah, wax fiican waaye. Arrintaasaa ugu muhiimsan arrimaha kansarka, laakiin marka hore guud ahaan sawir guud aan ka helnay isbitaalka iyo adeegyada qabataan, hadduu Allah wadul ogolaado. Qaybtan ugu horreysan tegayno waa Horyaal Isbitaal, qaybta gargaarka degdega waaye.
Emergency dadka waaweyn qaabilo iyo emergency carruurta qaabilo. Emergency dadka waaweyn qaabilo waa 15 sariir. Sariir walba qaybtan waaye.
Waa qaybta. Waay.
Qayb walbo, sariir walbo waxaa ku diyaarsan oxygeenta oo ah nidaamka centralizedka. Waxaa ka gudubnay oxygeenta la walwada jiray, waxaa u gudubnay nidaamka centralized la dhahay caalamka, oo ah inuu ku rakiban yahay systemka isbitaalka, mana go'ayo, mar walba waa available. Sidoo kale waxay leedahay, saa ujeediin, vacuum place, meel uu socket gashto iyo alert uu hoos ku leeyahay uu qofka ku wacan karo.
Marka oxygenku waa yaallaa, waa loo talaalaya qofka keliya.
Waa loo talaalaya oo keliya.
Wax la jiidaya ma jiraan iyo qalab la qaadayo.
Ma jiro, ma jiro. Marka waa mar kastoo bukaan uu jiifana, monitoringka markaa keenaa oo bukaanka lagu monitor gareyn lahaa wadnihiisa, garaaca ee wadnaha, neefsashadiisa iyo guud ahaan xaaladiisa bukaanka, waxaa la dhahay vital signs. Marka kan waa mid ka mid ah habka ay u diyaarsan tahay sariiraheen. Waa 15 sariir dadka waaweyn ah iyo 9 sariir oo qaybta caruurta ah, pediatric emergency, gudaheena ugu taalaa. Qaybtan saasay ka kooban tahay.
Qaybta emergency-ga marka waxaa muuqata hadda inay dad joogaan, ay mashquul tahay. Waxa ugu badan ee loo yimaado gargaarka degdega maxaa ka mid ah?
Waa laba u kala qaadaynaa. Wax ugu weyn loo yimaado waxna waa jug waxa la dhahaa ama trauma waxa la dhahaa, qof xabad ku soo dhacday, qof gaari shil soo galay, iyo waxyaalahan traumada ahaynin oo sida qofka matag kusoo booday, bog xanuun qof kusoo booday, qof dhiig intuu ku kacay galay kooma ama xaaladda galay. Intaba meeshaan aad gareyso. Labadaas qayb u kala qaybsan yihiin, waana 24 hours. Dhakhaatiirta ka howlgalo meeshaan labay u qaybsan yihiin. Dhakhaatiirta ujeediin waa uun stabilization wax la sameeyaan, bukaanka soo gaaro xaaladiisa dejiyaan bees. Kabacdi waxay u wacaan dhakhtarka takhasusay qofkan dhibka soo gaaray. Has ka soo qaata hadduu jug yahay, trauma yahay, markay stable ka dhigaan, dhakhtarkii lafaha loogu yaraa isla markii.
Aad iyo aad.
Hadduu yahay qof la yimid problem madaxa ah, dhakhtarkii madaxa loogu yaraa isla markii. Hadduu yahay bukaan lagu og yahay kansar inuu qabo, dhakhtar kansarka u imaado. Marka meeshan bukaankii receive gareysaa, xaaladiisa dejisaa, kabacdina dhakhtarkii takhasuska u lahaa imaado, isaga go'aan ka gaaro. Saasay u shaqeysaa.
Marka bil kasta ama toddobaad kasta ma la ogaan karaa waxa ugu badan ee isbitaalka soo gaara, gaar ahaan qaybta emergency-ga?
Emergency wax ugu badan soo gaaro waxa waaye dadka sokorta qabo, sokorta intay ku kacday ku dhow inay galaan xaaladda koomada ku dhow, laakiin weli aana gelin. Dadka qaba dhiigkarka aan controlka lahayn oo kabacdi u imaado meeshan inuu dhiigoodii kor aaday, ku dhuftay madax, ku dhuftay, u dhow stroke, iyo bukaano lagu ogyahay kansarka oo marka intuu ku faafay xaalad emergency u galaan la keeno. Afraadna waxaa ah inta badan traumada kale noocyadeeda kala duwan, hadduu shil yahay, hadduu xabad yahay iyo waxyaabaha kale oo keeni kara qofka inuu jug ku dhacdo. Intaasaa u badan.
Waay, sidaan la soconno marka dhaqamada adduunka ka jira waxaa ka mid ah in qofka markuu shil dhaco oo dhaawac dhaco, dadka intaan dhakhtarka la wicin isku mar la wada waco booliiska iyo dhakhtarka. Laakiin Soomaaliya saan ognahay qofka waa lala soo cararaa, isbitaalka la keenaa. Laakiin qofka dhaawacaas qaba ama midi ku dhacday ama xabad ku dhacday, seed booliiska ugu wargelisaan iyo dowladda?
Wada shaqayn fiican aan leenahay. Qofka markuu meeshaan imaado, ugu horeyn stabilization aan u sameynaa. Qofka markuu emergency xaq wuxuu kugu leeyahay inaa fiirisid neefsashadiisa, inaa fiirisid circulationkiisa. Haddii stable uu yahay, marka isla markii waxaa wargelinaa district police officer say qof usoo diraan, ay nogala wareegaan iyo wixii loo maarmaan ku ah markaas processka legality u marsiiyaan. Anagu waxaan u sameynaa fakta hore dhiig joojin waxa la dhahay Soomaalida bes. Kadibna waxaa u qornaa caddeynta wuxuu noogu yimid iyo waxaa u qabanay.
Iyagoo warqadaysanaa siinaa si uu ula aado meelaha ay khusayso.
Marka qof kastoo dhaawac ah oo dhaawac qaba u yimaada, waa qasab in booliiska aa wargelisaan.
Waa qasab inaan wargelino booliiska. Marka anagana waxaa u sameynaynaa adeegu noogu yimid oo dhiig joojinta ah. Intaan loo ambaqaadin waxyaabo kale waxaa u sameynaa marka
Aad u mahadsan.
Processkana marsan.
Qaybta sida la sheegay emergency aan ku jirnaa waa qaybta ugu muhiimsan isbitaalka oo qof kastoo bukaana la keeno marka hore intuusan isbitaalka tegin si halkan loogu ogaado xaaladiisa. Marka Doctor Cabdiqani arrimahaas noo sharxaayay. Haddaba qof dhaawac ah ama xanuun qabaa la keenay oo emergency u baahan. Marka ambalaasyo, meeqa ambalaas aad leedihiin oo dadkan soo qaada?
Hadda waxaa noo shaqeyso hal ambulance oo well equipped ah, laakiin waxaa noo jirta mustaqbalka hadda noo dalban, mar dhowna soo gaarayso mid kale. Midna waxay ka shaqeyn doontaa meelaha dhow dhow insha Allah, midna waxay ka shaqeyn doontaa meelaha Muqdisho u jirta 30 kilomitr ay ka shaqeyn doonto dadka uga keento insha Allah.
Aad iyo aad.
Hadda hal ambulance aan leenahay oo well equipped ah oo lagu dhex sameeyey xitaa mararka qaar procedurada qaar haddii qofka isbitaalka ka hor loo baahdo, meeshaas waa lagu qaban karaa. Waa kaas.
Aad u mahadsanta. Qaybta emergency macluumaadka intaa waa nooga filaya umalaynaya. Qaybo kale aan arki doonaa hadduu Allah awood leh ogolaado. Doctor Cabdiqani aan hogaaminaya, nala socda.
Xarunta daaweynta kansarka waatan oo ujeediin. Waxay u qaybsantaa si guud, qaybna baaris waaye, qaybna waxa waaye
Aha. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Seti, alxamdulilah.
Kansarka qaybna waa baartaa, qaybna waa daaweysaa, qaybna way qashaa. Qaybta daha furnay ee plastikada iyo lens iyo CT-ga. CT-ga gali karnaa, CT scanka yaalo saa u aragno. Meeshan waa bukaan socod eegtada. 22 qaybood waaye oo bukaan socod eegta ah, waa laba qaybood. Sidoo kale ICU da inta ku taalo waa 20 sariir ah. ICU aad u qalabeen oo ka taxadirnay bukaanka awood u heli karin inuu banaanka kadee xaaladiis wax loogu qabto, qayb gaara u sameeyo oo critical care unit ah. Dhakhtaraa ku qoran oo takhasus u leh oo weliba consultant ah, khabiir ah. Sidoo kale bukaan jiifkeena waa qaybta saddexda dabaqa ujeedin, waa 150 sariir oo u kala qaybsan VIP, semi VIP iyo sharing room waxa la lahayo, qolal la isla qaybsado.
Marka 150 qof aa qaabili kartaa bukaanaha Ayaa habeen walba ku hoyin kara isbitaalka.
Aan qaabili karnaa bukaanada. Habeen walba ku hoyin karo. Hadda waxaa kusoo kordhin marka qayb la dhahayo HDU, bukaanadan ICU-ga rasmi u geli karin, bukaan jiifka caadigana aan jiifan karin, qayb loogu talagalay lagu baxnaaneeyo. Qaybta kor waa haddaan kusoo kordhinay, ilaa iyo 10 sariir waaye. Bukaanka meeshaasuu geynaa before ICU. Hadduu meesha uu ku fiicnaado, uu ku bogsoodo, ICU waa laga celiyaa. Triage ahaan macnaa waa la qiimeeyaa, dhakhaatiirta qiimeysa.
Markuu qofka bukaan ahaan isbitaalka yimaado, isbitaalka muxuu siiyaa marka laga yimaado in qofku la baxo khidmadii looga baahno?
Isbitaalka waa arki doonaa. Maqaayad wuxuu leeyahay isbitaalka oo keliya u shaqeyso. Salaam calaykum. Qaybtan waa CT scan.
Salaamu calaykum.
Aaladda ugu muhiimsan.
Saatiin. Fiicantiin ayora sata buu fiican tahay, soo fiican xaalka warrabaa see tahay soo lidmi?
Qaybtan waa CT scan unit. Marka ka hadlayno cudurro baarista, waxa ugu muhiimsan waxaa la lahaa waa sawir in laga qaado jirka gudaha. Aalad ugu casrisan hadda waa laba aalad oo ah MRI iyo CT scan. Mid ka mid ah waaye, waa nooca ugu casrisan oo hadda dalka taalo, Canon ah, 1.5 ah. Waxay qayb ka tahay inaan go'aan ku gaarno bukaanada kansarka qabo intuu faafay in kale, waxa inay buro tahay in kale. Wuxuu go'aan ka gaaraa ii sheeg, lafaha sidoo kale, inkastoo lafaha ay ugu fiican tahay MRI-ga, waan arki doona qaybtaas taalo. Marka xanuunada urku jirka iyo madaxa oo dhammaystiran iyo jirka oo dhan aan go'aan looga gaaraa, waana aaladda casri ah. Maanta waxaa noo suurta gashay inay isbitaalka dhex taalo, meesha bukaanka aan dhihi lahayn meel hebel tag iska soo saar.
Marka inta badan wax loo baxaba iyadaa ugu muhiimsan Si wax loo ogaado xaaladda qofku qabo.
Ayadaa ugu muhiimsan. Exactly, ha.
Waay. Taa marka maxay bedeshay baahidii la qabay?
Waxay bedeshay kansaro badan inaan ogaano horta inay kansar yihiin, inay kansar ahaynba, sidoo kale inuu faafo in kale. Bukaanka kansarka qabo daawo ma siin kartid adoo ogaanin ma faafis ma faafin.
Ha, inuu faafo.
Aadan looga saacid marka aaladda.
Waay.
Yeah.
Doctor, kansarada ugu badaneed aragtaan, bal wax iiga sheeg. Waxaan ogahay waddanka waxa ugu badan la leeyahay hadda kansarkaasa qayb weyn ka ah oo dibadda loo aado. Bal wax iiga sheeg arrintaas, kansarka ugu badan ee hadda aa is leedahay waxbaad ka qabateen.
Kansarka ugu badan hadda Soomaaliya, Soomaaliya horta dhibka ugu weyn haysta waxa waaye xog sax ah oo wallahi primary data ma taalo horta oo national ah, weliba heer qaran ah oo wasaaradda caafimaadka hogaamisa ma jirto. Laakiin isbitaallo waxaa jiro xogta haaya oo isku tago cilmibaarisyo ka sameeyo. Annaga hadda qayb ah ka nahay. Kansarka ugu badan hadda annaga aragna waa saddex kansar. Carruurta iyo dadka waaweyn horta oo kala qaadno.
Xaruntan xarunta daawada kansarka dadka ku qaata meesha ku qaataan waaye. Professor Jilani.
السلام عليكم.
Professorka kansarka
كيف حالك؟ الحمد لله، الحمد لله.
أنا شايف اليوم ذاك في الاحتفال.
Qaal hadiya meesha wax ka samaysanayaan ya aye.
السلام عليكم، سيتين fiicantiin sitaan fiicantiin ralli hada سيتين.
Meeshan daawada lagu qaataa standard ahaan. Daawada qaabka loo qaato waxaa go'aan ka gaaro professorka oo xarunta madax ka ah, Professor Jilani.
Marka dawadii qofkii loo qoraa qaabka u qaadan lahaa miya?
Intuu ku qaataa, haa.
Markasta inuu yimaado miya marka?
Markas may, 21-dii maalin hal mar u imaadaa marka. 6 bilood Ayna socotaa.
Dawooyin maxaa la siiyaa?
Daawooyin standard ah haddeer ka keeno dibadda sida Turkiga, Egypt iyo wadamada Yurub, Jarmalka oo kale. Ha, daawada xaggay ka imaadaa. Waxaana loo siiyaa standard habka caalamka qofka loo siiyo. Tixraac la raacaa jiro, qof kasto cudurkaa ku dhaco hab loo siiyo daawada. Habkaas caalamkaa ku shaqeynaa, maadaama Soomaaliya hadda ay lahayn hab Soomaaliya degsata gaar ah, habkaas caalamka internationalka raacna. Dr. Jilan, welcome.
So now we are having few patients, but I think with time it's increasing. We started in July. Sometimes one patient per week, one patient per 2 weeks. Now almost we have patient or two daily.
Doctorku wuxuu leeyahay July ayaan bilownay inta badan hawsha. Waxaan wiig kasta qaabilnaa ama maalmaha qaar laba qof maalintii, mararka qaar maalintii hal qof.
Usually, number one is self-examination. The patient should examine herself monthly to detect if there is any something abnormal. She feels something which she doesn't feel before. Then she should report to the nearer doctor. If you
Waxa ugu habboon ee arki karaa waxaa ka mid uu leeyahay qofku inuu gabadha kale ay sii ogaan karto inay isku aragto waxyaaba ka duwan waxay isku arki jirtay xagga naasaha. Taasaana laga yaabaa markaas inay ogaan karto inay wax jiraan.
Usually in the breast we have lump, we have a tumor. The lady will feel something abnormal, she will feel something.
Wuxuu leeyahay horta in laga gaaro go'aan laga gaaro qofkan kansar ma qabo mase ma qabo, nooca uu qabo haddana in laga sii gaaro, ma qalin u baahan yahay mase qalin uma baahna. Hadduu qalin u baahan yahay, qalin go'aanka waa gaari karnaa, qaliinka waa samayn karnaa, daawona waa siin karnaa. Saddexdaas qayb waad bixin karnaa. Qaybaha waxaa jira oo xoogaa dhib badan, waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo radiation ama gubitaan, in cancer cellka unuga in la target gareeyo, la gubo. Agabka waxa lagu gubo waxaa loo yaqaanaa nuclear medicine. Nuclear medicine Soomaaliya wuxuu ku jira waxyaalaha ka mamnuuca oo yani aan la ogolayn inuu soo galo. Waxa soo geli kara waxaa weeyaan waa dowlad kaliya ama system dowladdu ay wado kaleeto. Yani waxaa kaloo jira qayb oo ah yani marka cadka la qaado, walow hadda waddanku bilaabay, laakiin marka cadka la qaado oo kaleeto waagi hore dhib baan ku qabnay. So qaybtaasna hadda waan ugu yartahay Soomaalida, waa aad ugu yartahay, laakiin alxamdulillah hadda waa la bilaabay. Marka qaybtaas waa qaybta ugu dhibka badan ilaa hadda Soomaaliya ku adag.
Mashiinkan waa standard machine oo lagu qaso daawada chemotherapy.
Maxaa chemotherapy lagu qasaa?
Waxaa laga ilaaliyaa because of waxaa laga ilaaliyaa inay hawada furan gasho.
Sidiisaba.
Sidiisaba, haa. Caalamkana biosafety aa lahaa, caalamka waa lagu diyaariyaa.
Marka Calaamadaas marka waxaan waa wax oo nuclear la xiriira ku jiri kara meeshaas maaha?
May, tan ma ku jiro, may, chemotherapy waa pure, ma ku jiro.
Chemotherapy.
Bahasha nuclear ku jiro waa radiotherapy-ga. Nuclear medicine wax la lahaayo. Aaladaas weli waddanka ma taalo. Aalad shucaac waa. Kansarka waxaa lagu daaweeyaa hab daawo, hab qaliin iyo hab shucaac. Habka shucaac waa habka waddanka dhan ka maqanaata, waxayna qayb ka tahay daaweynta bukaanka, laakiin weli waddanka ma yaalo. Marka anaga bukaankeena waxaa u sameynaa markuu daawada qaato, qaliinka galo, saddex xarun oo afar waddan ku kala yaalaa jirto anaga xiriir la leenahay. Xaruntaasaa u dirnaa bukaanka isagoo lacagtiisa Horyaal ku shubtay, xaruntaasaa qaabilaysa, shucaac siinaysa, waan weliba affordable price waxa la lahayo.
Xagee ku taala xaruntaas marka?
Kasoo qaad Egypt we have facility, Nairobi we have facility, Indian we have facility oo naga dhexeeya MOU oo heshiis sax ah naga dhexeeya. Bukaanka isagoo reportka watuu tagaa, baaritaano iyo wax kale lagu mashquuliyo, 3 isbuuc ugu badnaan hal biluu soo joogaa bes.
Doctor, waxaa jira oo aad looga cawdaa waxaa ka mid ah dadku inay soo gaaraan isbitaallada ammaanka dartii meelaha qaar aad ay u xirxiran tahay. Dadka qaar waxay ku qaadan kartaa iyagoo dhiigbaxaya inaan isbitaalka degdeg lagu keenin. Arrimahaas maxaa laga ogyahay?
Wallahi anaga so far arrimahaas ma arkin ayaan, because isbitaalka wuxuu ku yaala meel istaraatiiji ah, magaalada centerkeeda ah. Qaybtan bukaan socodka waaye. 22 dhakhaatiira fadhiisato. Dabcan wax ka maqan inta anaga ogaan ognahay ma jirto, oo hadday tahay cudurrada ku dhaco ENT-ga, cunaha, dhagaha iyo sanka, Geli karnaa, waa fiirin karnaa.
Waay. Markaan bukaan socod leenahay, maxaa ka wadnaa?
Bukaan socod eegtada waxaa waa qof socdo aan emergency ahayn, dhakhtarka inuu arki rabo, visit.
Ha, qof caafimaad qabana u baahan inuu dhakhtar arko.
qabo oo in Dhakhtar arko.
Waay, weli aan xanuunka soo ridan.
Qayb kasta marka waxay leedahay facility looga baahnaa. Bukaan socod eegto.
Marka qaybta Cunaha, qalliinka.
Qaybtan waa qaybta Cunaha, sanka. Shaashadan waxaa lagala socdaa bukaanka yaa kaa horeeya. Systemka automatic usoo galaysaa. Qayb kasta gudaha waxaa yaalo mashiino loogu talagalay bukaanka in lagu caawiyo, waa arki doonaa. Si go'aan loogu gaaro. Salaam calaykum. Raalaadaya, raalaadaya. Ahlan wasahlan, doctor. We have visitors, yeah. Sorry.
Salaam calaykum. Raalli ahaada.
News, yeah.
عليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله. Nice to meet you, brother. الحمد لله. الحمد لله.
Dr. Maxamed, Dr. Faiza. Qaybta waxay ka shaqeeyaan cunaha, sanka, dhagaha. Qaybtana ujeedin.
Marka waa ENT-ga meesha.
ENT-ga waa maqalka intaa lagu baaraa, qaybta maqalka hubisa waaye. Doctor Esai.
Wallaahi horta qaybteena waxay qaabilsan tahay xanuunada ku dhaco dhagaha iyo cunaha iyo sanka. So mar walbeet waxaa bukaanada inta badan oo noo imaado, waxaa inta badan kiisaska ugu badan aan aragno waxaa waaye xanuunada sanka ku dhaco, sida xasaasiyadaha oo ayaantan inta badan aa u malaysid cuntooyinkeena oo wadanka oo lasoo gelinayo inay dadkii waxay ahayd ugu badan yihiin waxa saameyn ku yeelanayo, iyo weliba khaasatan malaayga oo badeena kasoo baxayo oo inta badan caafimaad ahaantiisa uu fiicneen oo badii ay wasaqaysan tahay, taasaa keeni karto. Qof kasteetana inta badan waxay ka cabanayaan xasaasiyadda cuntooyinka. So marka cuntooyinkeena waxaa waa inta badan cuntooyin ah kontaroolneyn oo badan tahay, saas leeyahay, because waxyaabaha oo qofka uu ka cabanayo ayada u badan tahay. Annagana marka waxaa qofka u sameynaa baaritaano oo xasaasiyadda oo ku saabsan oo laba nooc ah. Nooc waxaa waa cuntada, noocna waxaa focuska saarnaa qaybta oo inhalationka hawada oo uga imaada, sida busta iyo xayawaanada iyo waxyaabahaas camal oo qofka sida yaanyuurada camal, hadduu qofkii guriga yaanyuur badan u joogta iyo saameyn aad ayadan ku yeelanayso. Marka qofkii labada baaritaan marka u sameyno, waxaa aragnaa cuntooyinkii oo inta badan iyo hilibihii, caanayaashii, furuudyadii. Qofka marka waxaa dhahnaa waxyaabahan iska ilaali, waxyaabahana waa qaadan kartaa.
Waay, Doctor Faiza, marka qalliinada aad samaysaan ee gaaray heer qalliin ah dhagaha, waddankan waxaan ognahay qaraxyaa ka dhaca, dadaa dhagu wax noqdaan. Wax qalliina.
Qaliimada inta badan hadda waayadan waxaa aada ugu badan qaliimada dhegta, weliba khaasatan midan oo dilaaca dhegta. Dilaaca dhegta keliya ma ku saaleyn karno in oo waxay qaraxyo ay keenaan. Qaraxyada qayb way ka qaataa, laakiin boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 10, laakiin 90% waxaa is leeyahay boqolkiiba inay dadka gacmahooda iskugu keenayaan, oo ay kamid tahay waxyaabahan qoryahan oo dhegta ku nadiifino, oo qofkii qaybta dambeeto dhegta xuub yara waxaa ku yaalo oo membrane la dhaho, kaas oo qofka oo riixayo qoriga intuu ku riixo oo dilaacmayo oo furmayo inta badan. Marka qofka waxaa u sameynaa repair oo qaliin la dhaho tympanoplasty, oo meeshii xuubkii la xiraa, because haddii la xiran qofkii mar walba tadheecaan iyo iska soconay dhegti, biyo haddii taabato xataa meeshii kasii wadayso. Marka inta badan qoryahaas iyo furayaasha iyo gacanta iyo dadka waxyaabo kala duwan oo isticmaalaan, taas saameyn weyn ku yeelanay in xuubka dilaaco oo infection imaado oo dheecaan iska socdo.
Isticmaalayaan.
Hadda inta badan bukaanada aragno waa bukaano gacmahooda iskugu geystaan ayagoona ka warhaynin yani inay ayaga isku sameeyeen.
Waay, aad umahadsan tahay. Koleyba qofkii markaa raba siduu ka fahmo waraysigan inuu dhagaha iska nadiifiyo kale ama dhukayga intii aad adiga gacantaada kusoo saari lahayd, waxaa habboon inaad isbitaalka timaado oo aad halkaa gargaar ka hesho.
Dhakhtarka qaliimada guud iyo habka laserka, Dr. Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum, doctor. Seeta Cabdisaaq? Fiican tahay walaalkay, soo fiican, halka waran. Marka laser la isticmaalaya miya?
Soomaali laserka u taqaanaa, laakiin laparoscope inta badan isticmaalna.
Marka mindidaa laga cararaya.
Aad iyo aad. Waa un ayadii oo la casriyeeyo, teknolojiyadii maaragtay lala guuro oo maaragtay faa'iidada oo leedahay wax kale ma ahan oo aan ka ahayn qofka isbitaalka intuu joogi lahaa oo yar. Marka openka iyo waxa laga yaabaa 2 isbuuc, isbuuc inuu jiifo, laakiin waxaa maaragtay 48 saacadood qaliimada qaar. Iyo agligii maaragtay iyo scarkii tirada badnaa wuxuu kale ma jiraan. Way yar tahay, waxaa 2 Centimeter horaas camal ah maaragtay oo meelaha port side-ka maahane xanuunkoo yar, isbitaalka mataqaana joogitaankiisa qofka yar iyo shaqadiisa inuu dhaqsi ku noqdo qofka.
Dhaawacyada ma muuqanayaan. Doctor, marka qalliinka ugu dheereed gasheen waqtigan hadda aad jirtaan maxaa ka mid ah?
Wallahi qaliimadu waa kala culus yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inaan ku jirno 6 saacadood iyo ka badan. Matalan qaliin waxaa jiray oo hadda aan xusi karno, maalmaha waxaan usoo badanaa cudurrada kansarka. Dhakhtarana la shaqeeyo la yiraahdo Dhakhtar Aljilani oo reer Suudaan ah. Kiis waxaa jiray la yiri India aad Waagii hore waxaa la dhihi jiray India aad. Kiiska marka waxaa ku dhacay kansarka nooc ka mid ah oo caloosha ku dhaco. Qaliinkaas marka ugu horeysa waxaa cajiib ahayd qofka Soomaaliga inuu aamino in waddankiisa lagu qali karo, dhakhaatiir Soomaalina ay qali karaan. Waxaa dhacday marka qaliinkaas waxaa saarnay caloosha ilaa iyo 80% ka mid ah. Kadib waxaa la sameeyaa maaragtay mandheeradiisa iyo caloosha la isku raadiyaa. Af qalaadna waxaa lagu yihahdaa mataqaan Billroth II, oo ah qaliin aad u culus waayo. Marka kaasoo kaleeto marka ugu yar tahay iyo qaliin culus oo sida Whipple procedure oo kaleeto oo halkiisa hadda kore aan ku sameynaa jiro waddanka, weliba isbitaalka aan ku sameynay muddo yar oo isbitaalka furan yahay 6 bilood ku dhawaada.
Marka qalliin saacado qaadanaya Soomaaliya waa lagu samayn karaa? Idinkuna waa samaysaan?
Qaar waxay qaataan maaragtay 8 saacadood, qaara qaadanaya maaragtay maalin gelinkeed ama hal maalin waa dhihi kara 12 saacadood hadii la yihahdo waa maalin gelinkeed waaye maaragtay. Marka waa lagu sameeyaa. Waxaa haysanaa maaragtay saalooyinkii ku habboonaa, dhakhaatiirtii suuxdinta ku habbooneed iyo dhakhaatiirtii qaliinka inteena waa joogaan. Iyo hadduu u baahdo ICU da.
Korontada ka waran?
Korontada anaga waa ka baaraan degno. Waagii hore waxaa jiri jirtay qofkii waddanka waagii hore joogay korontada 24 saac, laakiin 24 saac masku haleynaa mayo. Waxaa noo mataqaana solar system aa noo shaqeeyo. Waa ka taxadirnay bukaanka marna inuu dayacaad ku maaragtay hal daqiiqa xataa. Waxaa laga yaabaa maanta inaan qarshaad badan inagu galaan inagu u baahan, laakiin ka hortag ahaan. Marka alxamdulilah waxaa isleenahay maarata waa dhankaasna intaan wax la sameynin ka hor assessment yaa jiro wax walba. Isbitaalka intaan la furan 2 sano qorshihiisa la waday.
Waay, xataa shirkadaha oo korontada bixiya mas-uuliyaddooda kale ah in meelaha muhimka ah sida isbitaalada iyo meelaha ugu muhiimsan ee korontada aanan daqiiqad iyo second ka maqnaan karin iyo dadka caadiga ma isku koronta isticmaalaan mise xataa priority waa kala jiraa waddanka?
Maya, priority kala jiro, laakiin isbitaalka naftirkiisa waxaa laga rabaa marka hore inuu qorshe la yimaado oo ah qof bini'aadan oo maaragtay ayaa hoos jiifa, mas-uuliyaddiisa Ilaahay ka soka aduu ku aday ku saaranta. Waa sax, maanta maaragtay ma jiro sharciyo waaweyn oo laga baqo waddanka ma jiro, laakiin adaa laga rabaa tii Ilaahay inuu maaragtay bukaankaas miskiinka ku aaminay hoostaada yaala. Adaa lagaa rabaa intaadan meeshaas waxaan ku qabanaa dhihin ka hore inaad ka fikirtid ma yahay baliiska ugu habboonaa wax lagu qaban lahaa, ma joogaan kawaadiriinta caafimaad ee waxaas qaban lahaa, ma ku dhan yihiin instrumentigii iyo wax dhan kulli loo qaban lahaa. Intaas markaas la heshid kadib ayaa ballan qaadi kartaa waxaa sheegaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka intaasna waa sameynay. Waxaan xasuusanaa halkan waxaan ku casunnay wasiirka caafimaadka. Waxaan ku casunnay maaragtay baarlamaan qoladii u qaabilsanay ma taqaannaa arrimaha caafimaadkaas. Kulligoodna way sheegi kareen ilaa xataa gobolka Banaadir dadka u qaabilsanaa maaragtay. Marka waxaan is leenahay standardka ilaa xad waa ilaaliseen.
Aad iyo aad, aadan ku mahadsantahay, Dr.
Aad mahadsantahay.
Cabdirasaaq. Guulan ku rajaynaa.
Dhammaantiin.
Nolow nolow. Qaybtan aan ka soo baxnay waa qaybta bukaan socodka oo dhakhaatiirtu ay subax walba fadhiyaan. Ilaa meeqa saacadood dhakhaatiirtu joogaan halkan?
Day and night.
Habeenii maalin baa la joogaa.
Habeen maalin. Waxaa jiro laba gelin. Gelinka hore wuxuu ku egyahay 4 o'clock ama 10 saac galabnimo. Gaabay galan dhakhaatiirta. Waxay dib u soo fadhiistaan haddana bacd almaqrib.
Meeqa dhakhtaraa fadhisa halkan?
22 dhakhtar.
22 dhakhtar oo kala duwan oo specialist yaal.
Specialist kala duwan ah. Systemka u shaqeeyana waa consultant iyo specialist oo isla shaqeeya. Intaad soo aragtay.
Aad iyo aad.
Consultantyada qaar waa ajaanib oo looga maarmin inay ka howlgalaan waddanka, qaarna waa Soomaali, laakiin waa isla shaqeeyaan mar walbo. Team waa one team waa departmentiga. Marka saasuu ku yahay consultant iyo specialist oo isla wada joogo. Ultrasoundkii, ECG, computerka wadnaha oo dhan inta ku yaalaa. Sidoo kale qaybtan waa ICU-da. ICU-da aadaa loo ilaaliyay, infectionkeeda xitaa aadaa loo controlay. Qayb gudaha waaye, gadaalaa laga soo galaa. Bukaan jiifkeena waa kana. Saddexdan floor ujeedid waa bukaan jiif. Marka waxaa u dhammaystiran dhakhaatiirtooda u dhammaystiran, kalkaaliyaashooda u dhammaystiran, waxaa u dhammaystiran wiishka. Waa kaas, waa ujeedaana dabcan. Bukaanka lasoo qalo, saalada ka soo baxo, automatically saasuu u galaa bukaan jiifkiisa.
Marka wixii halkan ka dambeeya waa qaybaha la seexdo isbitaalka.
Qaybaha la seexda isbitaalka, dhakhaatiirta ay degan yihiin, intaasuu isugu jiraa.
Dadku seexdaan.
Saaladeena hadda inta ka fiirisid waa shan operation theatre. Hadda inta waxay sameyno qaliinka jeexdinta yar, laparoscopy waxa la dhahayo, qaliimada lagu bixiyo minka, qaliimada keliyaha, qaliimada lafaha casriga, kuwa kaadimareenka, anesthesia machine isticmaalna si uu u yaraado errorka, human errorka sida loo yareeyo.
Oo controlayo.
Mashiinka go'aan gaaraya.
mashiinka Qaylinaya markastaa go'aan gaara haddii dhiig u yaraado, haddii fluidka u yaraado. Marka saalada lixaad waa saalada haweenka intay ku taalaa. Qaybtan waa qaybta hooyada iyo dhalaanka waaye. Marka saaladoodii waxoodii meesha u geen ayaga complete meesha ugu yihiin. Bukaan jiifkooda, qaliinkooda, dhalmada normalka ah iyo ICU da carruurta aan weli ku dhalanin muddadii loogu talagalay, premature-ka ah, meeshooda oo dhammaystiran waatana qaybtan waaye. Ilaa xadna hadda waa soo afjarnay, khaasatan qaliimada dhaawaca ee dhabarka, maskaxda, kansarka, keliyaha. Keliya hadda waxaa dhima inaan horumarin oo ah inaan keenno keliyaha beerista oo kale. Kor waxaa ku yaalo keli dhiqidda waa leenahay, qaybta keli dhiqidda, dialysiska. Waxaa hadda shaqeyso afar mashiin. Insha Allah mustaqbalkan waxaan tiigsanaynaa inaan sii horumarin insha Allah. MRI waa aaladaha hadda ugu dambeeya casriga ah oo loo isticmaalo dhowr shay. Hadda waxaa kusoo darnay xitaa wadnaha, xitaa meelaha xiran waa loo isticmaalaa in go'aan looga gaaro, lafaha in go'aan looga gaaro, khaasatan meel kastoo laf jirka ku taalo. Maskaxda waxa ugu badan waaye dhiigga maskaxda ku furma, weliba intuu la eg yahay qaliinka intaan la gelin ka hor. Marka aaladan waa 1.5 Tesla Pro, waana Canon, waa Japan. Marka waa latest machine waaye. Isbitaalkan saa ujeedin waa isku dhex taalaa. Qofkii MRI-ga inta CT-ga waa kaas, si loo qofka loo ogaado muddo kooban cudurkiisa rasmiga.
Marka meel heblo aad hawshaas u aad ma jirto.
Ma jirto. Sidoo kale endoscopy xitaa tubada kamerada way taalaa isbitaalka, tubada oo gadaal qofka laga soo geliyo way taalaa. Waxaa sahlan marka qofka saaka imaade caawa inuu haysto go'aankiisa saxda cudurka hayo.
Aad iyo aad iyo aad iyo.
aad Fududaysan marka.
Marka qalabkan in lasoo keeno waddanka maxay qaadanaysaa qalabkan oo kale?
Laba shay bay u baahan tahay. Waxna waxa waaye maalgelin, lacag inaad bixisid, soo iibsatid. Wax ka muhiimsan like waxa waaye human capitalka waxa la dhahay.
Dadku shaqeynaya.
Marka waxaa haysanaa dhakhaatiir consultants ah oo Soomaali ah oo qaybta dhakhtar Soomaaliya hogaamiyo. Human capitalka ka taxadarnay iyo mashiinka oo isbiirsad inaad soo iibsatid, labadaasaa ugu muhiimsan. Wax kale waa un process amraysid, process amraysid waaye. Marka isbitaalka wax ka maqan aan dhihi karno go'aan in disease lagu gaaro ma jirto hadda so far, ilaa xad ma jirto, oo wixii loo baahnaa oo daruuri ahaa, standardna ahaa, isbitaalku waa yaala. Hadday tahay hadda qofaa ku jiro oo la saaraa, intaa laga hagaa.
Marka dadaa ku jira qofaa ku jira miyaa?
Marka gudaha technician aa galo mar kasto. Meeshan waxaa fadhiistaan dad u tababaran inay hagaan system ahaan, kabacdina dhakhtarkii takhasuska lahaa aa reportka bixinayo oo akhrinayo qofkan maxaa laga helay. Yeah, saasay u shaqeysaa.
Marka dadaa kula jira markii waxaa saaraya dadka ma ka baxayaan mise?
Way ka baxayaan. Hadda aaladda ma daarna, keliya toosinta waaye.
Qofka la toosinaya.
Because of Soomaalida inta badan waxaa nahay in la hagaa u baahana mar walbo oo la dhaho ha dhaqaaqin intuu kugu socdo sawirka. Way sheegayaan qof ajnabina dabcan wuu ku jiraa oo u baahan in loo turjumo. Kabacdi qofku way kasoo baxayaan intoo dhan, aaladii la daaraa markaas.
Aad u mahadsan tahay. Marka MRI-ga laga hadlayo waxaa ka mid ah qofka inay khatar tahay inuu biro ama wax ku jiraan korkiisa ama jeebkiisa uu ku ilaawo, taasna ay keenaysa magnet xoog badan ay leedahay inuu dhaawac gaarsiiyo qofka, weliba dhaawac khatar ah. Doctor, aad u mahadsan tahay, aad kaa mahad celinaa.
Isbitaalka jiifa ama qaliin loogu qabto ama dhakhtarka shaqada qabto kaleeto. Aniga markaan qaliin sameeyo waxaa laga yaabaa in qofkii loo tago, warka maha in loo tago lasoo wareysto adeega see lagu qabto, see ugu qanacsan tahay. Waxaa dhacda mararka qaar xafiiska in laigu soo galo, aniga anoo fadhiya xafiiska laigu soo galo, su'aalo la weydiiyo ama iyadoo su'aalo la weydiiyo inta wax la qorto la iska baxo. Marka quality controlka marka hadda waa adeeg la barana, annaga in la kaga daysado waa rabnaa.
Marka dhaqan cusub
Dhaqan cusub oo soo kordhiyay Horyaal Hospital waay. Tallaalada waxaa loo qaybi karaa saddex group. Kuwo caruurta loogu talagalay, kuwana waxaa loogu talagalay dadka waaweyna loogu talagalay. Kuwa caruurta loogu talagalay waxay ka kooban yihiin waxyaalo tiro badan oo laga soo bilaabo in infection laga controlo. Infectionka wuxuu sii kala noqon doonaa kuwo oo cunuga ugu dhaca difaac ahaan loo siiyo si aysan yacni cudurka ugu dhicin oo kaleeto, iyo kuwo loogu talagalo hooyo qabta cunuga. Hooyada waxay qabtaa cudurrada qaar qabta, cunuga wuxuu ku khasban yahay markuu dhasho kaleeto, waa preventive ayaga infection, laakiin isla markiiba in khasabtaa la siiyo kaleeto. Dadka waaweyn oo kaleeto ayana cudurrada laga talaalaa jira. Cudurrada laga talaalaya maxay yihiin? Hooyadii waxay qabtaa hepatitis ay qabtaa, so familkeeda, ninkeedii la talaalo, carruurtii la talaalay u baahan tahay. Couple isguursan raba, couple waxay u baahan yihiin in xanuuno badan iska talaalaan oo la isqaadsiin karo, la iska talaalo oo kaleeto.
Waxyaalahaas ugu muhiimsan hadda waxa wadanka muhiimka ah. Dadkuna hadda ay soo fahmayaan ficlan markay arkeen dadka la tallaalahayo, ayagaa ku weydiisanaya mararka qaar oo kale, waxaan u baahannahay in la tallaalo, in la baaro horta inay qabay in kale cudurkaas, kadibna la tallaalo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen barnaamijkaan kaga hadlaynay Horyaal Hospital ee ku yaalla xaafadda Hodan. Aadan ugu mahad celinaya Doctor Cabdiqani Maxamed Jaylaani oo warbixin guud naga siinayay. Intaas ayuu ku dhanyahay barnaamijka. Waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi ah iyo saaxiibkay Otama oo barnaamijka kaamirada noo qaabilsanaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.